Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaqo joojin ku samaysay guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa Kenya oo sheegtay in ay dishay 60 ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo ay sameeyeen ciidankeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ka warbixisay khasaaraha ka dhashay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha amniga ee Koonfur Galbeedna magaalada Baraawe waxay kulan kula yeelatay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidanka ATMIS. Madaxweynaha Jubbaland oo Muqdisho yimid kulamo xasaasiyan la yeelanaya mas'uuliyiinta iyo madaxda dowladda. Ujeeddada safarkiisa ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Somalilandna waxay war ka soo saartay war lagu faafiyey baraha bulshada iyo weliba warbaahinta.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN Liibaan Cabdi Warsame oo maalmahan fasax ku maqnaa ayaa barnaamijka iminka khadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno warkan ku saabsan shaqa ka joojinta lagu sameeyey guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Arrinkaas bal hadda oo hadda soo baxay mar dhoweyto inooga waran.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaqo joojin wuxuu ku sameysay markaasi guddoomiyihii ciyaaraha fudud ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud Khadiija Aadan Daahir, isagoo sheegay in markaasi arrintaasi ay dhaqan geli doonto. Guddoomiyaha ayaa shaqo joojintan wuxuu markaasi ku sheegay in ay guddoomiyuhu ku mutaysatay go'aan markaasi ay ku dirtay gabar lagu magacaabo Nasre Abukar Cali oo shalay Soomaaliya u matalaysay ciyaar markaasi orodada lagu talagalay jaamacadaha oo lagu qabtay dalka Shiinaha. Nasre ayaa markaasi halkaasi kasoo hoysay guuldarro markaasi dadka Soomaaliyeed ay aad kaga falceliyeen baraha bulshada, sidoo kalena warbaahinta caalamka ayaa aad loo hadal hayay. Wasiirka ciyaaraha ayaa sheegay in go'aanka markaasi uu yahay mid la xiriiro ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale sumcaddii loo geystay dowladda Federaalka Soomaaliya ama qaranka marka la eego ciyaaraha Olombikada. Dhanka kale, guddiga Olombikada Soomaaliya ayaa markaasi iyaguna waxay fuliyeen amarkii markaasi kasoo baxay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaqada kaga joojiyey guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud Khadiijaha Aadan Daahir. Warkan ayaa noqday warka ugu weyn Soomaaliya oo aad loo hadal hayo guud ahaan Soomaaliya caalamka, maadaama warkan uu ahaa war la xiriiray gabadha lagu magacaabo Nasro oo inta badan ilaa iyo xalay warbaahinta kala duwan lagu hadal hayay. Waxaana arrintaasi keentay in guddoomiyihii xiriirka markaasi waa ciyaaraha fudud dowladda Soomaaliya ay ku sameyso shaqo joojin ku aadan shaqadii ay haysay muddooyinkii ugu dambeeyay xiriirka kubadda cagta.
Waayahay, warkaas intaas aynu ku dhaafno. Dhanka Kenya, howlgalladan ay sheegtay in lagu dilay 60-ka Al-Shabaab ah, maxaynu ka haynaa xog dheeraada, Liban?
Dowladda dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab kadib markii ciidamada ammaanka dalkaasi ay weerarka u qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida markaasi ay baahiyeen warbaahinta kasoo baxday dalka, waa warbaahinta kasoo baxdo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. In ka badan 60 xubnood ka tirsan Al-Shabaab ayaa ciidamada ammaanka Kenya waxay markaasi ku dileen halka lagu magacaabo Lamu, sida markaasi uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Kenya, kaasoo la hadlay warbaahinta dalkaasi, isagoo intaasi raaciyay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ku aadan deegaanada ay kaga sugan yihiin xadka dalka Kenya oo la wadaaga Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dagaalkaasi markaasi ay ku dhinteen laba qof oo Kenyaan ah oo ku sheegay in ahaayeen muwaadiniin, balse faahfaahin dheeraada kama uusan bixin khasaaraha kale ee ka dhashay dagaalkaasi marka laga reebo in ciidamadu ay dileen in ka badan 60 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Muwaadiniinta labada qof ma uusan ka bixin faahfaahin waxa ay yihiin. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa weeraro markaasi dhaliyey dhimasho iyo khasaare waxay markaasi ka fulinayeen xadka labada dal, waa Soomaaliya dalka Kenya, waxaana ku dhintay dad shacab ah iyo sidoo kale askar Kenyaan ah. Dhowaan wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo yimid gobolka Mandheera, waqooyi bari dalka Kenya, ayaa waxa uu sheegay in ay bilaabi doonaan howlgallo xoogan oo ka dhan Al-Shabaab.
maadaama halkaas Al-Shabaab ay ka geysteen dilal kala duwan iyo qaraxyo dad kala duwan ay ku dhinteen. Hadalkaana warkaas ayuu markaasi kusoo begmayaa kadib howlgalladaas.
Waayahay, waa tahay Liban. Isla Al-Shabaab iyo wararka la xiran intayna ka bixin, dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay howlgalladii ugu dambeeyey khasaaraha ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Marka maxay ku sheegeen arrinkaasi?
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan dalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu markaasi faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay ka sameeyeen gobollada dalka ee ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in marka la eego xadka Galguduud iyo Shabeellada Dhexe ay markaasi ciidanka dowladda ay ku dileen ilaa 100 ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka Goofgaduud Buure oo ka tirsan sidoo kale gobolka Bayan waxa uu sheegay in ay ku dileen ilaa 60 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in arrintan ay markaasi noqonayso howlgal xoogan oo ciidanka muddooyinka u dambeeyay ay sameynayeen, taasoo ku aadan qorshe dowladda Soomaaliya ay doonayso in amniga guud ahaan dalka ay ciidankeeda la wareegaan sanadka soo aadan 2024. Si kastaba ahaatee, ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ama saaxiibada caalamiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kordhinayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya haatan ay qorsheynayso in ay si toos ah u bilowdo dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab.
Waayahay, kulankan ka dhacay magaalada Baraawe dhex maray maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya, maxaa lagaga hadlay kulankaasi, Liban?
Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markaasi waxay kulan looga hadlayay ammaanka ay ku qabatay degmada Baraawe. Kulankaas waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socotay ciidamada ATMIS, nabad sugidda, booliska iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka socotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana diiradda lagu saaray waa dardargelinta ammaanka guud ee gobolka Shabeellada Hoose, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale wada shaqeyn dhex martay ciidamada halkaasi ku wada sugan. Kulankan waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda amniga iyo gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir Maxamed, waxaana markaasi ku huliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka waa maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo mas'uuliyiin markaasi kulankan kasoo qayb galay ayaa waxa ay soo jeediyeen in la dardargeliyo arrimaha ammaanka, sidoo kalena loo diyaar garoobo dagaalka markaasi looga saaray Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir ayaa saraakiisha ciidanka kula dardaarmay in ay bilaabaan wada shaqeyn xoogan, maadaama muddooyinka u dambeeyay halkaasi ay ka taagneed shaqaaqo kala duwan oo markaasi dhex martay ciidamo ku dagaalamay Koonfur Galbeed oo ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale marka la eego kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Waana markii ugu horeysay oo wasiirka arrimaha wasiirka amniga gudaha ee Koonfur Galbeed oo Baraawe imaanayo tan iyo dagaalkii qaraaray halkaas ku dhex maray ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka.
Waa garta, waayahay. Intaynu guda gelin wararka Somaliland, Jubbaland madaxweynaheeda waxaa la sheegay inuu soo gaaray magaalada Muqdisho, kulamana ula yeelan doono madaxda dowladda. Maxaynu ka ognahay, Liban, kulankii kulamadaasi iyo ujeeddada safarkiisa?
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa galabta soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho. Kulankan oo ahay waa safarkan oo ahay mid aan hore loo shaacin ayuu kusoo gaaray asagii wafdi uu hogaaminaya magaalada caasimadda Muqdisho, balse warar madax bannaan oo ku dhow xafiisyada madaxda dalka ayaa markaasi ay noo sheegay in madaxweynaha Jubbaland oo kulamo kala duwan xasaasi ah la qaadan doono madaxda sare ee dalka, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, isla markaana looga hadli doono arrimo la xiriiro dagaalka Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka dowladdu ay ku doonayso in markaasi cod uga hesho baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Imaanshaha Axmed Madoobe wuxuu sidoo kale kusoo begmayaa iyadoo dhowaan dowladdu ay qorsheynayso inay bilowdo dagaalka wejiga labada Al-Shabaab, kaasoo ka bilaaban doono ugu horreyn Galmudug sidoo qorshe uu yahay. Sidoo kale waxaa markaasi Axmed Madoobe la aaminsan yahay ama markaas oo madaxda dowladda uu kala hadli doonaa sida markaasi gacan looga sii lahay dagaalka Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab inta ugu badan marka la eego waa maamul goboleedyada dalka ay kaga sugan yihiin Jubbaland oo ah meelaha ugu badan ay ka haystaan. Wuxuuna Axmed Madoobe sidoo kale kulamadan oo sidoo kale la yeelan doonaa mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedkan waxa markaas uu noqonaa uu yahay ayaa laleeyahay Mawlid in loo diyaar garoobo wejiga labada Al-Shabaab. Axmed Madoobe wuxuu markaasi doonayaa in uu qayb ka noqdo go'aamada ugu dambeeya ee wejiga labada dagaalka Al-Shabaab.
Waa gartay. Ugu dambayntii, Somaliland warkan ay soo saartay warbaahinta iyo baraha bulshada lagu faafiyey ee ay beeninayso muxuu yahay, Liban?
Taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa qoraal ay markaasi soo saareen waxay markaasi ku sheegeen in hadalhayn xoogan oo haysatay baraha bulshada ku aadaneed inuu iscasilay taliyihii ciidamada booliiska sarreeye gaas Maxamed Aadan, kaasoo markaasi warbaahinta gudaha iyo sidoo kale marka la eego kuwa xiriirka bulshada aad loo hadal hayay. Taliska ayaa sheegay in arrimahaasi ay ahaayeen been abuur, islamarkaana uusan jirin taliye iscasilay oo ku aadan waa taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland. Qoraal lagu daabacay baraha kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan taliska booliiska, ayaa waxaa lagu sheegay sidaan: Taliska ciidanka booliiska ee Somaliland waxay beeninayaan warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo sheegayay inuu iscasilay taliyihii ciidanka booliiska Somaliland sarreeye gaas Maxamed Aadan. Taliska ciidanka booliisku waxay caddeynayaan in ay wararkaas ay yihiin wax kama jiraan, kuwaas oo lagu faafiyey baraha internetka oo war-saxaafadeedkii kasoo baxay ayaa sidaas lagu yiri. Hadalhayn xooggan ayaa muddooyinka dambeysay ka taagnayd dhinacaasi, maadaama looga bartay inta badan in saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland ay iska casilaan xilal kala duwan ay ka hayeen marka la eego Somaliland, maadaama intooda badan ay imaanayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas ay ku dagaalamayaan ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka.
Waa yahay. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Liban. Daawadayaashina way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caawa. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.